Waana rajaynayaa in halkayga uun aad ka sii wadi doonto. Anigu mid baa laygu xaman jiray markaan joogay wasaaradda, wuu adagyihi, adeeguna sharciga weeye. Marka adayga ay dadka Somaliland u haystaan inuu wax xunyey ma aha, adaygu waa wax wax lagu wado. Qofku haddii aad aragto inuu adagii waa sharciga, dee sharciga haddaad raacdana dee waxaad noqonaysaa nin adag. Laakiin inta lagu odhan lahaa nin jilicsan baa tahay, waxaan kuu rajaynayaa inaad nin adag noqoto.
Waxaan ballan qaadayaa in aan xilkaasi aan runtii ku baraarugsanahay ahamiyaddiisa, aan sidiisa u guto, waajibkaygana ka soo baxo si waafaqsan sharciyadiisa iyo sharciyadda qaranka.
Sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda la isoo magacaabay ee uu isoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Run ahaantii waxaan leeyahay un Rooble qaranka kusoo dhawow. Madaxweynaha ku magacaabayna wuxuu halkaa ka arkay muraayadda inaad tahay Somalilander aada waddanka u jecel. Markii hore waan usoo halgamay anigoo yarba qori u qaatoon raama lahaa, dadku way garanayaan, oo aan nolosha dumarka ka tegey. Haddana waxaan ku samreeyey mar haddaan xornimadii aan doonayay helay inaan ku qanacsanaada cid kastaa kursigaa ku fadhiday. Xaqaaguna maalin unbuu iska imanaya, anigoon isogeyn unbaa laygu yidhi waxaa tahay wasiir. Ma og tahay, waa farxad cajiiba, mar baan dhiban gaadhayba.
Dhallinyaroy, idinkaa le ilaa heer madaxweyne odayaasheeda imika meesha joogaa, ciddaanu qori dhiibka u samaynaynaa ama la tababarayaa waa idinkae. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheeladaha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gabagabaynayaa haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilaahay u fududeeyo.